Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaa soo dhammaaday tartankii ka socday stadionka Barbaariye ee magaranaysaa garoomada yaryar. Waxaa halka ku sugan maayarkii caasimadda iyo xildhibaan Cagayare iyo mulkuulihii garoonka. Tartanka wuxuu socday muddadii Ramadaantii. Maanta waxay ku beegan tahay finalkii. Waxaanoo biladaa waxaa loogu talagalay dhallinyarada. Waa maalin habeen qurux badan, maasha Allah. Waxaan halkan nagula suganna waa maayarkii. Waxaan leeyahay dee maayarku waxqabadkiisu uu fara badan yahay. Kolley dee anugu halka kuma soo koobi karo oo mataqaanaayey sportskii qayb weyn buu ka qaatay, ha ahaato tartamada uu maanta soo dhammaaday kanoo maanta oo kale, kii ma garanaysaaye garoonka dhalinta kacaanka amba 31-ka Mey oo ahaa tartan dhallinyarada uu qabtay maayarku. Kolley dee anugu halka kama sheegi karo waxqabadka maayarka, inkastuu wax badanna soo wado. Waxaan leeyahay maayar, mar labaad soo noqo oo ahayd astaantiisii. Arrinkii mataqaanaayey weynaa ee magaranaysa, Ilaahay baa weyne, tabarucaadka uu ka geystay maayarku oo ahaa Fatxi Bidhi arrinkiisii iyo arrimo badan oo kaloo dadka magaranaysaayee tabaalaysan inuu caawiyo ayaan anigu markhaati ka ahay, aan ku jiro guddida magaranaysa tabarucaadka. Waxaan leeyahay maayar, mar labaad soo noqo, aad baan magaranaysaa kugu hanweyn.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahadnaqanayaa markuulaha garoonka Barbaariye, Cabdikariin Guji, oo koobkan isagu qabtay, laakiin uu ku soo marti qaaday maayirku si uu u bixiyo dhiirigelintu dhallinyarada sboortiska maayirku ugu jira laajigeedna ugu soo ballan qaaday. Maayirka caasimaddu waxqabadku dhallinyarada iyo sboortiska u qabtay waxaanu bartan ku soo koobi karayna maaha. Waxaa ka mid ah garoommada magaalada Hargeysa uu maanta u hayo afarta shanta sideedda degmada Hargeysu ka mid tahayba garoommo uu dhagax dhigay iyo qaar uu dhisay iyo qaar wax ka qabtayba way jiraan, iyo qaar uu iminka dabadeedba uu soo wado inuu waxqabadkooga wax ka qabto. Maayirka waannu uga mahadnaqaynaa siduu dhallinyarada u dhex taagan yahay. Sidaa laajigeed, inkasta oo barbaarta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inta sboortiska ah siduu wax ula qabtayna Ilaahay unbaa garan karaa. Waxaanu leenahay haddaanu bahda sboortiska amba bahda dhallinyarada aan nahay amba waxqabadka aad u qabatay ummadda, Ilaahay baa kaa jasaaysiin doona, waa wax waajibkaaga ahaa, laakiin abaal badan bay dhallinyarada Somaliland inta ugu badan kugu haysaa. Maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland ahna maayarka caasimadda, maayar fadda, waanu kugu mahadnaqaynaa waxaad dhallinyarada u qabatay. Codkeegana maanta waxaad u baahantay inaanu ku garab istaagno. Haddii aanu dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku garab taaganna insha Allah, oo maalinta codkayga waanu kugu hiilin doonaa annaga iyo inta nala fikirkaaba, aadna waanu kugu mahadnaqaynaa.
Raxmaan raxiim. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan uga mahad celinaa maayirka caasimadda, Maayir Solteelko, oo noo samray inuu wakhtigaa nagu simo. Waxay ka turjumaysaa un sida uu dhallinyarada mar walba dhiirigelin ula garab taagan yahay, haddii uu maayir ahaa iyo haddii uu hadda musharax yahayba. Waxaan leenahay maayir, abaalkaagu mid aynu gudi karna ma aha, laakiin hadda un baan lanooga baahan yahay bal inaannu isku dayno inaannu gudi karno. Waana runtii dhallinyarta sportsku waana iyagaad maayir u tahay. Inkastoo dee caasimadda dhuma maayir u tahay, haddana waad uga duwan tahay maayirada kale ee gobollada ka jira. Waxqabadkooda, waxqabadkaaga iyo dhiirigelintaada, garab istaaggaagu maaha mid aynu iloobayno. Maaha markii koowaad ee dhallinyar sidan oo kale u soo garab istaagto ama aad fan ugu bixiso ciyaaraha dhiirigelintooda. Markaagii labaad iyo markaagii saddexaadna maaha. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada tartanka soo agaasimtayna, dee abaalkaagu waa mid muuqda. Insha Allah waxaananu rajaynaynaa 31-ka bisha inaad saad abaalka noogu gashay inaan annaguna abaal kuugu galno haddii Ilaahay ka dhigo. Dee dhallinyarta sportskana waxaan leenahay dhammaanteed ballanteennu waa 31-ka bisha iyo 201 insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Tababaro Guji oo koobkan halkan inoo dhigay, naguna soo casuumay finalkii, iyo dhammaan kooxihii ka qayb qaatay, xildhibaanka ahna guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose Farxaan, oo ah nin tabarucaad badan ka geystay sportiska iminka, sida ninkii ciyaartooyga ee xidhnaa oo qaadhaanka qaybtii dambe qaybtii ugu badnayd soo ururiyey, Maxamed Khadar oo musharax ah oo isna qayb muhiima ka bixiyey. Waxaan leeyahay dhammaantiinba miisaanka aakhira ayuu idin geli doonaa, Ilaahay baana idinka abaalmarin doonaa. In ciyaartooyga iyo bahda ciyaartooygu saa isugu tiirsanaataa fiican. Waxaan leeyahay kooxdii ku guulaysatay iyo kooxdii caawa laga guulaystay labadaba waa guulaysateen, jidhkiinnina waa dhisteen, farxadna waa ku qaadateen wakhtigii Ramadaanta. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Dee doorashadiina way noo soo dhowdahay insha Allah. Bahda sportska waxaan ka rajaynayaa 31-ka bisha 201 inuu codka ugu badan noqdo ciyaartooyga, insha Allahu tacaala. Aad baan idinku faraxsanahay inaan waqti idinla qaato. Aad baan idiin jecelahay, aad baa u mahadsantihiin. Galabta oo qura waxaannu ka qayb qaadannay waa shan xafladood, marka laga soo bilaabo 5-tii galabnimo iyo ilaa imika ay saacad dambe tahay. Intaasoo xafladoodba waxaanu uga soo qaadanayeen, wakhtiga ula qaadanaynay waxaa weeye dhalinyarta inaannu dhiirigelinno inay mukhaadaraadka ka jeestaan, inay sportiska u jeestaan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Iminkana jaa'isadahaanu qaybin doonnaa, insha Allah.